Yarba iyo aakhiraba oo miyaan ma qaban karayaa? Waa awre sawa ana sida aniga laga bayra ka bax loo bayra aga bayra.
Haddaanan shaqo doonayn anoo jaamacad ka baxay, nadaafad kama shaqo.
Macaanka.
Hooyo macaan, iska waran.
Hooyo, fiicanta hooyo. Maasha Allah. Halkeed ka timid?
Jaamacadda ku socday.
Saacadan oo gurigiina
Haa. Xabsan kaga imaada hooyo lacagta biyaha.
biyihina ma soo dhicin? Laydhka baa layl darnaaye.
Haa. De waa bishii waa dhamaatay soo mahane.
Ilaahay khayr buu ka dhigay. Waa run, wax walba iska soo daba dhacayaan.
Hooyo, waxaan rabay arrin aan kaala hadlo. Jaanis gurigaba iskuma helno soo maa xisir dukaanka ugu tag marka.
Haye, khayr khayr insha Allah.
Jaamacadda waa aniga og inaan qalin jabinayo.
Waa run.
Marka waxaan rabay inaan xirfad hooyo iyo qabaqabantii jaamacadda oo dhan inaan samaysto.
Xaflada hooyo, xafladda matii arooskaaga matii jaamacad weeyaan? Waxaan iyo maxaa xafladda ku falaysaa?
Haa, de laakiin haddana waa la samaystaa hooyo soo mahane.
Hooyo, dee ninka dhanteena waad og tahay, curadaydii sudiga danaheena og ee aqalkii, laydhkii, kiradii, biyihii, wax walba hooyo.
Haa. Ee.
Hadda halkaa imika la taasina waa mid, taasina waa mid. Noloshiinii koo dhan ma la dabaalanaya, aabahana waa bilaa camal. Marka hooyo, miyaynu qayrkeen dee miyaynu la wadi karnaa wax walba?
Maya, laakiin haddana hooyo wixii badan waa soo samaysay soo maatana waa maalin ugu dambeysay.
Ilaahay khayr buu ka dhigi doonaa, waxaan ku idhaa garan maaye yaa, laakiin dee sidaad wuxu doonaysa uma wada dhacayaane yaa.
Haa.
Dhan walba adigoo eegay, aqliyad badan baa kugu ogaayay, karti fara badane, dhan walba adigoo eegay baynu insha Allah bal ka wada hadli doonaa. Bal aabana waynu sheegi doonaa dee, ilaa aabana waa mas-uuliya, gurigii buu joogaaye, waba aabana waanu sheegaynaa.
Haa.
Niyada khayr u sheeg yaa hooyo insha Allah, laakiin de wax badan niyadaa gelinin, bal khayr bay noqon doontaa.
Haye hooyo, insha Allah. Haye.
Ilaa danihii kaloo dhan baa daadsan oo waad arkaysaa yaa.
Haye hooyo. Waa haa.
Hadduu Ilaahay dhaha waa kuu ducaynaya bal insha Allah.
Haye. Haye hooyo.
Hay, soo dhaqso.
Haye, insha Allah. Ii soo duceeya.
Hay, ilaahow khayr ka dhig, ilaahayow khayr ka dhig yaa rabbi.
Waaryaadheen, waar ma tegey uu talow ma la qabta ni odaygaa saasaa lay daba dhigay niyo ilaa iyo yaraantaydii, ilaa shan jirkaygii ma garana waa lay daba dhigay. Weli gurigaygan laba habeen ma wada hoyan oo isku xiga waa lay daba dhigay oo niyow saasuu ii fiirinaya.
Boolikaar baa tahay dee.
Maye, ma ihi.
Aabbaha ahayn.
Maye, waa laygu sallida.
Dee lagu kuma sallidin.
Wallaahi waa laygu salliday iyo bilaah.
Kuma sallidine, u daa xoolihiisa dee. Intaasa xoog ku leegyahay.
Iyo xoolaha miyaanu lalahayn iyo isaguna dhalin oo nala keensan xagaan qabanna?
Caadi wax u weydiiso. Waa waxaan xolaysiidhe.
Waxba ma ogola.
Waa ku ogol yahay, waa kuwa la baryaa. Adaa boob wado dee, boobaya odayga.
Maye, kani waa mid baryo wax lagaga tarayo maaha. Nacam, oo maslaxaad ma leh, saasaa laygu soo taagay.
Adeeradaa iyo u sheeg.
Ladantayda daday naga xaray roobka, maxaad la taagantaa halkan?
Hee.
Ina mari, maxaad ka fikiraysay? Anoo kula hadlaya adiiba maqlaynine.
Mee waa maqnaayo, waa fikiraya saaxib.
Oo maxaad ka fikiraysay?
Waxaan ka fikiraya saaxib jaamacaddii waa aniga qalin jabiyey soo maaha.
Hay.
Marka waxaan rabay dee inaan qalin jabintaydii u dabaaldego.
Hooyo ma u sheegtay?
Haa, hooyo waan sheegay, laakiin hooyo waxba ma haya bay tiri, soo maahan, aabbana ma shaqeeyo.
Ha warwarin saaxiib, waxuun baynu samaynay. Dad kale haddaad xafladan u baahan tahay, anaa keeg yaroo madow guriga kuugu jaraya, faanta yar kuu qasaya, annagaa samaysanayna jawiga.
Saaxiib, waxaan rabay mataqaanaa inaan gaari aan soo kiraysto, sawiradeeda lagu dhajiyo, markaan qalin jabinayna lay keeno hadiyado fara badan, magaalkan kusoo damaashaado, aan muujiyo inaan qalin jabiyo, soo maha?
Laakiin waxaan la haynin lama hungureeyo, soo maha? Xaflada yar yar baan guriga kuugu dhigayaa.
Yani waxaa moodayta guriga maa moodayna meel banaanka igu dhigaysaa moodaya.
Maxaan sameynaa haddaynaan haynin saaxiib? Dee imika wada kheyra jabaan baad noqotay, qaali way hagaagaysaa, ina mari.
Okay, hey hey, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hob baariyahay oo ilaa ammaankii halkan ammaankayaguba ma sugna, waa niba ishallownay.
Caadi halkaa kuu taalo.
Asalaamu calaykum taliya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Fiicantiin?
Aad iyo aad.
Xagga webiga waa soo madaxday taliya, xaggaasuu jiraa.
Haye.
Dacwad baan qabaa.
Haye.
Waxaan ka dacwoonayaa.
Maxaad qabtaa?
Dacwad.
Dacwad.
Ha.
Haye.
Inanaan dhalay baan ka qabaa.
Maxaad dhashay adigu?
Ha.
Haye.
Waxa weeye ilaa intuu yaraa uun baabela faraha ka digto, qalqaali buu noqdo, tuug buu noqdo, wax dilaa buu noqdo, wax walba haddaba ha ahaatee ninkaa waa loo taag waayey. Markii ugu dambeysay oo islaama xaalufiyey, hadday waxar yar tahay, hadday caana tahay, hadday qof yar, waxbaba ma dhaafayo. Moobilkii yaraa aan ku hadlayey ayuu shalay u dambeysay soo qaatay.
Waan garatay.
Halka markaan ugu imo oo idhi war bal kaadadhkii iyo hakula iyo cidduu balu geeyey had lacagta u celisidina, waaba ila dagaalamay. Caasi waalideyn baan buu noqday. Waxaan doonayaa in lay soo qabto.
Inankadaa dhalay soo ma?
Ha ha ha.
Adigaa dhalay inanka?
Ha. Alla garan maayo.
Ma hadduu kula dagaalamay?
Dee la yidhi.
Ma hadduu kula dagaalama?
Ha.
Halkuu ku sugan yahay hadda?
Hadda magaaladu jooga.
Magaalada?
Ha, magaalada.
Magacaa?
Aniga Cawl Raagi.
Cawl Raagi. Inanka dacwadda ka qabtana adaa dhalay, magacii?
Tol Cabdi Saleebaan. Ha, garan mayne. Cabdi Raage magaciisii waa naga khalkhalee, anigii ilaa kaygii baa dawaqe. Cabdi Cawil Raage, adeer maskaxba miyaanu haynaa? Dee soonigaa magacyada isdhaafinaya ee walaa la soo gelaya saldhigyada.
Xaguu ku sugan yahay imika inankaagaas?
Tuuladu jooga, tuuladu jooga halka degmada, ha, degmada, ha, meelahan jooga.
Hadda meel uu ku sugan yahay lagu hagaagayso ma garanaysid oo
Waa la helaya, waa nin cid wax iskaga tirinaya maaha, waa la helaya, waa iska meelahan iskaga qayilaya baan malaya.
Nin dagaalamaya, ciidanka la dagaalamaya.
Dee kolley anigu ciidan in la dagaalamaya garan maayo, rag adag u dir dee khatar hadduu la feedhil haddaa feedhaa ka rigaxdaan baan laydin haysana doona ninka. Ha.
Ninkan adagaad raacaysaa, ushaadana qaado, askariga raac, soo tus, soo raac. Markaa dambiilaha noo keen, waad keenaysaa. Riboodkiisi waanu qornay, halkan uu yaallaa kiiskiisi, waad soo kaxaynaysaa askariga ninkaa raac oo soo kaxay.
Waan soo daayay, ilaah baa igu og. Lama yaqaan wax la qabanayo. Dibaddaba haddaad u baxdo adoo daalan baad imanaysa. Talo macdceedda faraha badan ba. Laa ilaaha illa Maxamedun rasuul. Adduunyada ilaah khayrkeedana waafajiya arxamar raaximiin. Waxooga sixir barar baa cirkaa maray.
Hooyo.
Hooyo.
Iska waran.
Nabada saad.
Maasha Allah.
Mahadsanid hooyo, mahadsantay. Jazakallah khayr. بس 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 maanta inanteedu waa duco qabto, maasha Allah. Yaa maya.
Haye hooyo. Ii dhadhami shaaxay.
Kolley wax fiican baad karisaa ayaan ku aqaanaya. Yaa bismillah. Indhahaagaan dila socdaa.
Waa sidee?
Yaa.
Waa sidee?
Ma intii baad weli daba taaganta? Soo inaga ka wada hadal, aqliga waan kugu ogaay.
May hooyo, ma jiraan.
Wax dadkayga ii dhowba adaan ku ogahay. Dhexdaas hoostan waan iskaga daloolnay labadeena. Waxbaa jira baan u malaynayaa. Indhahaaga kuskusan maad soo jeedjeedinaysaa.
May wax sidaas oo muhiim yahan, laakiin waa kuu sheegaya inay ogolaatanku aan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah ilaahay khayr ha ka dhigo.
Hooyo, waxaan u baahanay mataqaantaa inaan Berbera aado, anagii hablaan asxaabnahay israacno.
Berbera ah?
Ha.
Haye.
Hooyo, ii fasax marka aan tagay.
Hooyo, arrinkaa iyo aqligaaba kugumaan ogeyn. Dhalinyaro aqligoodaad maantana keentay inaad u raacdo.
Maya, laakiin hooyo waa markii koowaad aan baxayo, soo maaha? Nax raba inaan dalxiis u aado.
Oo habluhu waayo?
Waa hablahan jaamacadda isla dhiganayo.
Hablahan jaamacadda isla dhiganaa? Maxaa oo miyaan garanaya hablaha qaarna?
Haa.
Tumaa ku raacaysaa?
Ee kuwan is soo raacno weeyaan hablaha saaxiibka nahay, soo maha?
Bismillah raxmaan. Hooyo, dee anigu maanta inaan cidla kuu diro keligaa ma rabee. Haddii anigu iska joog baan horta ku odhanaya. Aabbaha idna waad ogay, waad garanaysaa aabbaha dabeecadiisa. Laakiin haddaabay noqotay dee xabsana kaxayso si aad isku ogaataan. Midda labaad, dhixid iyo berri baan soo noqonayaa iyo waxaas aniga dhagahaygana ma maqli kara, dhagaha aabahana ma maqli karaa. Haddaad leedahay gurigeen dumo, hooyadii hooyadayo aabahaad isku diraysan waa macno kale inaan yaray.
May hooyo, ma dhaxan.
anigu indhahaagaas inaad waad beerkaygaad baratay hadda ma garatay. Xabse israaca, moobil baa dab ka dhacay iyo Waan ku ogolaaday, laakiin moobil baa dab ka dhacay iyo maxay baa halkaas iyo idinka le waaye.
Yes! Hooyo ogolaatay.
Ma dhixi kartaa, ma dhixi kartaa. Haddaba telefoonka saacad saacad baan igula hadlay. Halkeed joogtaan? Halkaas halkeed joogtaan? Dab baa dhacay.
Okay hooyo, inta anaa samaynayahay.
Dab baa dhacay.
Ha.
Adiga haddaad dhaxdaanna halkaad ku hooyanaysaan labadiinuba idinkaa og.
Okay, haye hooyo, mahadsan.
Adeeg, waan dadaashaan.
Haye.
Oo maad aragtay meeshu dee hawlo badan bay leedahay. Inama may nila socdaan?
May, waa inta iyadoon ha.
Waa hablihiinaasoo keliya.
Ha.
Dee okay, meelo badan baan iga soo wacayaaye, waan arki doonaa insha Allah.
Okay hooyo, hadda ma ogolaatay soona aabana igala soo hadlaya.
May, aabba waan la hadlaya, laakiin waa waxba daqiiqado, waa 24 saacadood ma wada dhamaa.
Haye, insha Allah.
10-ka habeenimo waa inaan Hadduu Ilaahay yidhaah, insha Allah.
Kheer bay noqon.
Aniga ku arkaayo jawigaagu intaas unbuu ku xidhnaatay ya.
Ha.
Allah qalbi fiican ilaa hooyo inantayda.
Adigu hooyo wanaagsan tahay.
Adiga anaa kugu dhalaan malaynaya. Waxaan kuu sheegayaa wadada xabsi ku jirta madbaxa u tag.
Haye.
Walaalo caawi. Aabiyo dee walaalana wuu soo socdaa. Aniguna waxaan tegaya suuliga, waan soo yar weysaysanaya.
Haye.
Salaadaan isku diyaarinaya. Dee weynagaas qadadoo miiska taala. Odogtina walaalo isagoo qaylinayo soo gelinay.
Haye hooyo, intaana kaa dhamaynaya. Haye, insha Allah.
Insha Allah waa kaas.
Haye.
Waa kaas is ilaaliya. Ilaahay khayr buu ka dhigi doonaa.
Haye, hooyo. Haye hooyo maca.
Ala ilaa awlaada nagu astur. Waan markay dhashaan waxa ka badan markaad koriso tacabkooda, hawshooda, maxay Allah waliya bilana waxba dhalin baa dhaayala. Albaabkaas mid mar baan maalin walba ku idhaa intaa ayaana jiiqdaa haysa. Yaa hablaha khayr Allah ka dhigo. Yaa.
Halo.
Haa, ii waran.
Khayr macaani, macanta.
Maasha Allah, see tahay?
Wallahi aad baan u fiicanahay, maxaad haysaa? Wanaagsan tahay?
Alxamdulilah, ku fiicane. Waxbaan rabay inaan kuu sheega de bushaaro.
Bilkhayr, maanta warkadiisa diidaa mala?
Haa, waa war farxad leh.
Haye, ilaw khayr ka dhig.
Waa ku imanaya, ay ka war.
Xagee?
De Berberaan kuugu imanaya.
Ma Ilaah baa kugu maad igu ciyaaraysaa imika soo kaa dhab?
May, kuguma ciyaaray, ma walba kugu ciyaari jira.
Maya, say kugu dhalatay, laakiin se inaad ii timaado maad ii soo xiista xabiib.
Haa, de saa darteed waa ay kugu imanaya.
Waa maxay warkan kadiskee degdega ah? Maasha
Haa, laakiin adigu maad rabin, ma iska joogaa marka?
Maya, maya, isi soo tuur, anaa ku haye, saad u joogtaa.
De haa, marka.
Ya.
Haa, waa ku imanaya. Hooyana waan kasoo fasax qaatay, way ogolaatay.
Soo ma aha?
Haa.
Hooyadayla way u ka aaminaysaa.
Haa, laakiin de waa soo laba goor noqonaya.
Xagee?
De waa soo laba goor noqonaya, ma ku dhaxay?
Maya, maya, maya xabiibiye, waa degaysaayo, hotel baan ku kiraynayaa magaaladan ku kala kicinayaa. Xaggaad iga soo cararaysaa durtaba?
Dee laakiin hooyo saa igu tiri.
Maya, hooyo runta u sheeg, waxaad ku tahdaa waxa weeyaan way ogta hooyo inaan miskiin ahay oo aanan madaajo ahay. Hooyo de warkayga ay haysaa, ma wax kale igu soo kaa fasaxaysa?
Laakiin de anigu saa hooyo ugumaan sheegin, waxaan ku uri waan tegayaa, soo maha?
Maya, waa caad xabiibi, hudheel baan ku kiraynayaa, hudheelka ugu shidan magaalada ayaan ku dejinayaa. Waxa weeye magaaladan ku shidayaa, dalxiisba ka bixi maysid.
Okay, haye waay, insha Allah kheer bay noqoni qaar.
Farxadda aduun baan ka shaqaynayaa iyo adigu ha iga degdegin dee xabiibi, maantun baad igu tigi, waa ku imanayaa ya.
Haye waay, insha Allah kheer bay noqoni.
Khayr bay noqonaysaa macaanaysa, soo tuuro. Goormaad soo baxaysaa?
Berito hole insha Allah, isii diyaar.
Insha Allah, insha Allah, diyaar baan ku ahay macaane, soo dheeray, soo car.
Haye waay.
Oo Ilaahay kusoo nabadgeliyo.
Haye, aamiin.
Hay.
Haye.
Haa, waa ka shiikhi, waa ka soo qabo.
Istaag waryaa. Istaag, waad xidhantii. Waa istaag, istaag.
Raac, raac ciidanka.
Qaado, istaag. Istaag niyo. Waa istaag niyo. Waa istaag.
Ha, soo kaxay, soo kaxay.
Yes, farxadayda lama soo koobi kara maanta.
Hadda maalmaha walaalatan waa inay keliya iska qoslaysaa.
Haa saaxiib.
Hay qaali, ii sheeg, maxaad ku faraxsan tahay?
Wax ku faraxsanay qaali, waxaan rabaa inaan Berbera qabto.
Maxaad ka doonaysaa?
Waxaan rabaa inaan Sadiiq u tago. Aan arrimo muhiim Arrimo muhiimaan rabaa saaxiib inaan kasoo dhamaysto.
Aniga maxaad ka dooni?
Aniga qalinjibintii dhamaynaya, ma ogtahay?
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan qalinjibinta igala qayb qaato oon lacagna kasoo qaato.
Dee taleefonka ma dhamayso, xad ninka uga tegaysaa?
Ma telefoonka lagama dhamayn karo, waxaan rabaa tuleef tuleef inaan ugu tago. Aan kasoo dhameeya, kasoo dhaadhiciyo aan u baahanahay.
Lacag badan miya?
Haddaa maxaan u tegayaa? Wax yar maahe.
Hooyo ma ku ogolaatay?
Way ogolaatay, waan israacnaa, adiguna isdiyaari, biran baxayna insha Allah. Okay maha?
Ma labadana israacaynaa?
Oo israacnaa, haa.
Marka ma gurigooda ninka ku deginaa?
Na waxa waa ti laga bixi guriga, ma is qabnaa, marka dambe hudheel baan teginaa.
Walaa.
Haa.
Way noo gashayna wari.
Haye, na ka sax. Ma ogolaatay hadda?
Haa.
Diyaar garow weeye.
Laakiin goormayn teginaa?
Berito insha Allah.
Sanadka maxaa horta arafa adhiga arafada sanadka maxaa kuu maray?
Arigii oo ari yar oo aan 7 neef ama 6 neef meelahaas.
Haye, ni adhigi miyuu ka xumaaday?
Arigu waa naga xumaaday.
Meeshaad ku taya xumaatay miya?
Meeshaa lagu taya xumaaday.
Waraa waan arkay meesha xoolo niyo casaan bay noqdeen yaa.
Sida meeshu u xun tahay oo U tol xun tahay niyo.
Haye. Haye.
Dee markaa sidaas markaa arigiiba u yara casaada u xumaaday.
Waaye. Waaye.
Dee sida kale si waa laskaga nabad qabaa.
Haa, dee annagoo iska fiicanna, xaafadina iska fiican yihin. Waa nin odayg yaraa Cawile dee dariskeenna ahaa.
Dariskeena.
Ayaa tii yaradee Nimco doonayay baryahan ku wareegayay.
Haye.
Way noo imanayaan.
Haye.
Adigna saasaan kuugu yeedhay.
Haye.
Dee inaynu bixinaayo siinaa baan doonaya.
Tani odagu odayo iska wan iska maaragtay iska waayaha iska tortorlaha iska ahaay.
Haa.
Dee ninka xoolaha meesha xada daaqaba isaga ahay.
Waa run, beer waa soo xoolaa daaqa isagaa leh.
Isaga ahay, beer waa soo daaqa.
Haa.
Dee inta waa yarada baynu odhanaynaa oo xoolada xaad baynu ka qaadaynaa. Xoolo weyn dee.
Sax.
Baynu ka qaadaynaa. Dee xoolahaas waa la gogoy.
Dee waxaan kuugu yeedhay waxaanse ninkaas xoolaha ka goynaye. Ninkii Jaamac u yeedh baan saakay, saasaan inaan kugu yeedhay. Dee waa bixinaynaa markaa, way noo imanayaan. Waaba soo dhow yihiin baan u malanaya marka, waaba soo dhow yihiin.
Maxaan ku qabtaa?
Gudoomiye, waxaan doonayay 2 cisho fasaxa inaad siiso. Hargeysaan doonaya inaan yaro gaadho.
Waa sax weeyaan, waan ku fasaxayaa insha Allah. Waanaad soo eegi doontaa familigaaga.
Waad mahadsantay guddoomiye. Barbowsarkana kaa dhacay aanad saxiixin.
Maxaa ku qoran?
Waa barbowsar ka soo qaaday.
O Ingiriisi ma taqaanaa? Ma akhri taqaanaa?
Anuu arday jacaddii New Generation ka soo baxay baan ahay sanadkii 2023-kii, ardaydii qalin jabishay baajka soo qaataan. Intaan meelaha fadhiyi lahaa guddoomiye, waxay dhaantaa camalaan meelaha la fadhiyi lahaa amaan guriga hooyada bariiska ka cuni lahaa inaan xooggayga maalo, waayo shaqa qof kastoo jaacad ka soo baxay shaqa xafiisa heli maayo. Marka intii aan meel cidlaa iska fadhiyi lahaa, waxaan si halkan ka soo bilow oo shaqayso xoogso.
Intaad garatay waa inta waddanka u baahan yahay, dhallinyarteennana ay garan waayeen weeyaan. Haddii ay shaqooyinka hoose ay qaban lahaayeen iyagoo jaamiciyiina, maalin maalmaha ka mida waxa ay u soo bixi lahayd shaqadii fiicneed ee ay sugayeen ee aqoontooduna ay lahaayeen baa kusoo bixi lahayd.
Calaykum asalaam. Horyaa bal war bal fiican hor cawili ilaahay mahad. Soo fadhiisto, soo fadhiisto, soo fadhiisto, barkintan iyo fadhiisto. Ha, fadhiisto, fadhiisto, waalanna waa fiican nahay.
Waaryaaneen, dee iska nabado, arlada waa lagu nabad qabaadoo waa la iska wanaagsan yahay, waa barwaaqadaasoo dee xoolaha wax dhibahoo dhibaataa lama sheegin. Arrin baanu idinla soconnay, arrinkaanu idinla soconaan idiin sheegay. Horta faatixada inoo mara sidii khayr leh.
Faatixa.
Faatixa. Bismillahi
الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Wax la yidhi faatixa dabadeed waxsan lala yidhi, dadku waa is yaqaanaa. Ninkaa cawilberyahanba wuxuu ahaa dee gabdhadooro waa wareegayo, waa kaasoo ninkaa meel walba oo ninkaa guutaalanimaan hayn dooni maayo. Fardaa iyo dumarkaba waa la hidaraaca. Inan dun wanaagsan wey, reer dun wanaagsan wey, reer hiddo wanaagsan wey, reer soo jireena wey. Gabadhaa gabadhay badhaan hayn iyo reerkaaga gama gaba odhan. Waxaanu doonaynaa gabadhaa la yidhaahdo Nimco Guutaale inaadna siisaan noona meherisaan. Ninkaasi markaa hadalkiisu halkaasuu maray, heer walba waa nala gaadhay, dun iyo hidde iyo dadnimo iyo mid walba waa kugu doortay. Dee naga yimi gabadhaha nala siyaano.
Waaya Saalaxow, ninka naga doonaya gabadha waxti waa Cawil.
Waa Cawil, haa.
Horta inantii waad isiin dee, waad og tahay oo inantuna heerkana iyada ciidan u ahayd, heerkuna xoolo badan ma leh. Inantiina waa bixin, waa idin siinay inantii, waa idin siin, haa, waa idin siin. Dee odaygina waa noo jooga jaamaca, waa kan. Haa, markaa dee waa khayr.
Waxa weeye dee inantaa aada dooratay dee Cawilow, dee reerka waad garanaysaa, adiguna nin oday baad dabadeed mar haddaan inan yara dee aanu meeshii marayn waanu nagala tegin. Dee waxa weeye dee oday isiibiyey baa tahay.
Haa hey.
Reerkana dee waad aragtaa, waa reerka duntiisa waad garan, xoolihiisa waad garan, si laftiisa waad garan, waa reer soo jireena dee.
Haa hey.
Yaa.
Waa siduu ku doortaa.
Haa, haddana waa dee ma garanaysaa reerku dee waa dee ma garanaysaa xoolo badan ma leh. Waxa weeye dee adigu xoolaha meesha dooxada daaqoo dhan adigaa adiga xoole Cawil weeye. Dee annagu 20 wax ka yar inantaa naga kulin maysid, ya inantaa ku guursan maysid.
Ku guursan maysaan.